بسم الله الرحمن الرحيم.
Doctor Mustafa Maxamuud maxaa jira clip uu leeyahay macnaha wuxuu yidhi waa shay waali ah aslan, macnaha shay waali ah. Subaxdii ninka iyo xaaskiisa haddii ay guriga ka wada baxayaan oo shaqo la wada aadayay, macnaha wuxuu yidhi waa shay muujinaya macnaha khalal inuu jiro, shay aanan dabiici ahayn inuu jiro. Macnaha gabadhan markay shaqayso, aragtideeda ku aadan nolosha way isbedelaysaa. Teeda kale, dhinaca kale fiiri, nin dhalinyaro hadda maanta markaad shaqaalaysiiso, dhowr iyo 20 sano jir ah, shayga ugu horeeya ku fikiraya waa dhisida guur, dhisida guri, macnaha inuu guursado, inuu guursanaya, taasoo ah macnaha mujtamaca inuu sii badinayo. Laakiin dhinaca kale, macnaha halka ani shayga aan ka hadlay waa xaqiiqo, wallah, waa xaqiiqo sugan. Gabadhan markay shaqayso, shayga ugu horeeya maskaxdeeda kusoo dhacaya waa ani mustaqil ayaan ahay, waa madax bannaanahay. Weliba teeda kale waxaad ogaataan, xaqiiqir anin kula wadaagayaa in halkan yani ani kama hadlaya xitaa, fiiri, dumarka hooyooyinka kama hadlaayo. Yani halkan dumar dumar ma ahan, waa gabdhaha ama iskoolaadka soo dhamay markaas ama jaamacadaha soo dhamay, weli aanan guursanin ee suuqa shaqada laga tuuraayo, waa gabdhahaas. Sababta qofta markii hooyo ay tahay, oday shaqaynayso, dhowr canug ay leedahay, inta badan carruurteeda ay u shaqaynaysaa. Laakiin gabadhan maanta markay suuqa aado, aragtideeda ku aadan nolosha iyo guurka 100% maskaxdeeda way isbedelaysaa, sababtoo ah Ilaahay uguma talagelin. Maalinku Ilaahay bini aadamka abuuray ilaa hadda, micnaha nidaamka uu u dejiyey kownkan waa qof dumar ah oo guriga joogto, mas-uuliyaddaas hayso. Teeda kale, hooyanimada inaad xaas tahay micnaha baagamuudanimo ma ahan, baagamuudanimo ma ahan, waa shaqo. Laba shaqo marka iskuma qaban kartid. Mar kale halkan ilaa heer kama hadlayno qof micnaha duruuf ku keentay, sababtoo duruufta mudar haddaad xataa hilibka doofaarkaad cuni kartaa. Ee waxaan ka hadlaynaa inta badan dumarka maanta, yani gabar guriga hooyadeed iyo aabahood joogto, laga aabaheed inuu shaqeeyo, walaalkeed, ayada yani khalaas waan uun shaqeeya keliya, inta badan laga yaabo inuu aado shaqada umbaan ka hadlayna oo inta badan ah. Ani waxaan aaminsanahay in uusan jirin dembi ka weyn, dulmi ka weyn ee adiga ka aabbo ama ka hooyo aad gabadhaada ka geli karto, dulmi ka weyn in aad niyadeeda ku shubta kaliya shaqo, hooyanimo iyo mas-uuliyaddaas, macnaa inaad mas-uuliyadda Ilaahay uu u targalay ka untha, ka qof dhedig ah, inaad macnaha hadda kasii jeediso, aad dhahdo ahmiyadda wax ugu muhiimsan adduunkan waa shaqo. Macnaha gabadhaas waad ka takhalusaysaa mar walbood ku boorinaysa macnaha independent inay noqoto, strong woman, independent sida la dhaho inay noqoto. Waxay ka dhigantay gabadhaas inaad ka takhalusayso, sababtoo ah nidaamka Ilaahay uu u dejiyaad garab marinaysaa. Yani arrinku waa adigoo maanta nin dhalinyaro ku yiri oo kale, 18 sano wiilkaada gaaray, iskool ma gelaysid, wax ma baranaysid, wax akhrisid, wax loo akhri ma baranaysid, sida loo shaqeeyo kuma baraayo, guriga iska joog, PlayStation ciyaar, galabtina shaleemo aad, soo fiirso, maxay ahayd, kubad soo ciyaar, soo laabo, ii seexo. Yani talow canugaas macnaha waa dulmi ka weyn meejar shayga aad macnaha canugaas aad ku samaynayso ka qof mustaqbal leh oo shaqaysana macnaha inuu noqdo, dulmi aad u weyn. Gabdhahana waa sidaas oo kale, wallahi alcadiim. Aslan yar ayaa sameeyey barnaamij uu bixiyey saacad soconayay, samaynta sinaacat almutallaqaat. Macnaha wuxuu yidhi sinaacat almutallaqaat, samaynta micnaha warshadaha gabdho la furay soo saaro. Hooyadii aabbaha markay gabadhooda micnaha carruurtooda ayay ku akhriyaan, waxa ugu muhiimsan waa shaqo, shaqayso, nin la iskuma hadlayn karo, waa midkan micnaha waa un sidaan. Waxaad samaynaysaa mujtamacaas inuu dabar go'o, khalaas, ayadana inay weligeed xaaladeeda sidaas 45 markay gaarto aan arkayna malaayiinta muuqaalada YouTube-ka ku jiro, haddii aan guursan lahaa, haddii aan hooyo noqon lahaa, haddii aan meel degi lahaa.